Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga, fasalka 10aad ama form two. Waxaynu kusoo guda jirnay chapterkeena ama cutubkeena koowaad ee loo yaqaanay Periodic Classification of the Element, kala saaritaanka curiyaasha ku jira periodicga. Maanta waxaynu qaadan doonaa lesson five, cashirkii shanaad, blocks in the periodic table, blockyada ku jira periodic tableka, blockyada uu leeyahay ayaynu ku qaadan doonaa. By the end of the lesson, dhammaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, divide the elements in the periodic table into the blocks, inuu markaasi curiyaasha qeybin karo, in the periodic table into blocks. Periodic tableka curiyaasha ku jira block block waa inuu kala saari karaa ama wax waaxyo. Okay, on the basis of the electron configuration, elements of the modern periodic table can be divided into the four blocks. On the base, markii la fiiriyo basis ahaan electronic configurationka, elements, curiyaasha, of the modern periodic table ee ku jira modern periodic tableka, can be classified, waxaa loo kala, can be divided, waxaa loo qeybiyaa, into the four blocks, afar block ama afar waaxyo ayaa loo kala saaraa. Block koowaad waxaa loo yaqaanaa S block. Block koowaad waxaa loo yaqaanaa S block elements. Block labaad waxaa loo yaqaanaa P block elements. Block saddexaad waxaa loo yaqaanaa D block elements. Block afraad waxaa loo yaqaanaa F block elements. Arday ahay, saad ujeedaan, waxaynu dhahnay marka la fiiriyo wareegyada electroneed ee ayadoo qeybaha laga fiirinayo, on the base qeybaha asaasiga laga fiirinayo electronic configurationka, curiyaasha ee ku jira modern periodic table waxaa loo kala saaraa afar waaxood, into the four blocks, afar waaxyo ayaa loo kala saaraa. Waxyadaas waxayna keliyiin dhahnay S block, P block elements, D block elements and F block elements. Ardayga, markaa fiirisaan sawirkani oo periodic tableka, wuxuu inoo sheegayaa afarta waaxood ee ay ku kala jiraan modern periodic tableka, blockyada ee ku jira modern periodic tableka. Ardayga, markaa si fiican u fiirisaan sawirkani, waxa uu inoo muujinayaa blocks. Maxay kala yihiin marka? S block, P block, D block and F block. Periodic table la soo bax, ardayahay, maadaama aynu baranayno, waxaynu baranayno ay yihiin wax, maxaan ku ihahdaa, ase practical in loo qabto loo baahan yahay. Sawirkan markaa fiiris, waa inaad la soo baxdaan sawirkan, si fiican u fiiriya. S block xagee ku jirtaa? P block xagee ku jirtaa? D block xagee ku jirtaa? F blockna xagee laga helayaa? Marka intaasoo dhan markaynu aragno, sawirku wuxuu inoo muujinaya marka blockyada meelaha ay ku kala jiraan. S block haddaad maqashaan, waa curyaashan meesha inoo muuqda. Qaybtan maxaa loo yaqaanaa? S block. S block marka waxaa ka mid ah hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium, helium, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium. Kuwan waxaa loo yaqaanaa blockan ee ku jira S block ayaa laa. Marka ayadoo si faahfaahsan oo aan kusii arki doonaa gudaha aynu ku arki doonaa. D block waa kaa, waa qaybtan yellowga. P block waa qaybta redka ama guduudka ah. F blockna waa qaybtani ee hoos inoo yeela, maxaan ku rahdaa, bluega. Okay, S block marka maxay tahay? S block elements, curyaasha ku jira S block, waaxda S. S block elements are the elements having their valence electron in S orbital. Waxaynu dhahnay S block elements, waaxyada ku jira ee curyaasha waaxyada S ku jira, waa curyaal kuwaasoo leh ama qaadanaya, are the elements having, waa curyaal markaasi qaadanaya, their valence electron, electronada kaaftooneed, in the s orbital, godka S ku jira. Ha, S blocka waa curyaasha kuwaasoo qaadanaya valence electronada S block ku jira ama s orbital, godka S ku jira. Ila markaynu soo qaadanay electronic configuration, waxaynu kusoo baranay form one-ka markaynu joognay in laba kala ay ahaayeen, laba loo kala saarayay. Labadan waxay kala ahaayeen main shell iyo subshell. Haddaba s waxaynu wada ogsoonnahay S iyo P iyo D iyo F ta waxaa, maxaan ku rahday, qayb ay ka ahaayeen subshellka, qaybaha hoose ee shellka hoos tegaya. Then marka S-tan xagee laga helaan dhahnay? Valence electron, kaaftoonada electroneed ee ku jira s. S waxay ku buuxsami jirtay, waa taqaaniin, waxay ahayd two. These elements, marka curyaashani, consist of, waxay ka kooban yihiin hydrogen, waxay ka kooban yihiin hydrogen, helium, alkali metals and alkaline earth metals. Curyaashani s block ku jira waxay ka kooban yihiin aan dhahnay waa hydrogen, helium, alkali metals and alkaline earth metals. Marka ardayga sa u fahantaan, dib waxaan ugu laabanaynaa qaybtii periodic table-ka. Bal fiiri qaybtan maxay yihiin marka? Hydrogen, lithium iyo sodium, s block waatan, waa qaybaha hadda aynu soo sheegnay, qaybta hore aynu kusoo akrinay: hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, francium iyo helium, beryllium, magnesium. Qaybta marka markay yihiin waxaa loo yaqaanaa, okay, hydrogen qaybta markay tahay waxaynu kusoo qaadanay inay tahay alkali metals, alkali metals. Okay, marka ardayda, marka hydrogentii iyo qaybta markaynu fiirino, helium waxay ka mid yahay noble gaska, laakiin hadda block ahaan ayaynu u fiirinaynaa. Blockska s ay leedahay ama waaxda s waxyaala elementiyada ku jira aynu qaadanaynaa ama aynu ku fahmaynaa qaybtani. Okay, marka hydrogen iyo lithium iyo markaad aragtaan iyo helium iyo beryllium marka la sugayo, waxaa loo yaqaanaa bracketkaas aynu gelinay s block, waaxda block s block ayaa laa. D block marka ardayda waxaynu dhahnay waaxdani d waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah waa qeybaha hadda aynu ujeedno. Curyaasha ee qaybtani ku jira waxaa loo yaqaanaa d block. Qaybtani ayadana waxaa loo yaqaanaa p block. Qaybta hoose ayadana waxay tahay f block. B block marka maxaa la b block? B block elements, curyaasha ku jira waaxda b, are the elements having, waa curyaal markaasi qaadanaya their valence electron, kaaftoonada markaasi electroneed, in the p orbital, kuna jira godka b. This elements consist of, curyaashani waxay ka kooban yihiin, okay, ku celis. B block elements, curyaasha ku jira b block ama waaxda b, are the elements having their valence electron, waa curyaal kuwaasoo qaadanaya electronada ama kaaftoonada electroneed, in the p orbital, kuna jira b ama godka b. These elements consist of, curyaashani waxay ka kooban yihiin: one, boron family, group 3A; carbon family, group 4A; nitrogen family, group 5A; oxygen family, group 6A; halogen family, group 7A; noble gas family, group 8A. Qaybtani marka waxaynu dhahnay b block elementyada live waxay qaataan kaaftoonada electroneed ee ku jira b. B waxay ku buuxsami jirtay seven ardayda markaynu kusoo qaadanaynay form one-ka, waxaynu soo sheegnay b inay ku buuxsami jirtay six, lix ay ku buuxsamaysa. Saa laajligeed marka qaybtan marka la joogo, marka b orbital, godka curyaashani ee valence electronka b ku jira ama godka b ku jira ay qaadanayaan, waxaana ka mid ah marka boron family, carbon family, nitrogen family, oxygen family, halogens and noble gases. Waaya the s block marka s block, curyaashani waaxda s ku jira, and the b block elements, iyo curyaashani ku jira b-da, are the collectively known as, si markii lasuu fiiriyo ama si caadiyan waxaa loo yaqaanaa representative elements. Maxaynu dhahnay? S block elements and b block elements, waxyadani ee ku jira b iyo d, b iyo s, curyaasha ku jira waxyadani ku jira, si marka lasugu aruuriyo ama lasugu daro labadooda, waxaa loo yaqaanaa representative elements. Allah curyaasha wax soo bandhiga ama wax matala. Marka ardayahay, s block iyo b block marka lasku daro waxaa loo yaqaanaa dhahnay representative elements. Representative elements waa kuwe? Waa main groupiska kuwa ku jiray ama eight group, sideedka xab kuwa ka koobnaa oo eeda aynu u qaadanaynay. Qaybtaas ayaa waxaa loo yaqaanaa representative elements.
D block, D block maxay tahay? D block, D block elements, curyaasha ku jira D-da ayadu maxay tahay? Okay, D-dan markaa waaxyada D curyaasha ku jira are the elements, waa curyaal, having, kuwaasoo qaadanaya, their valence electron, electronada kaaftooneed, in the d orbital, ee ku jira godka d. Maxaynu aan ardayahay? D block elements, curyaasha la hayo, waxay qaadanayaan aan dhahnay valence electron, electronada kaaftooneed, in the d orbital, godka d ku jira. Haddaba arday, waxaynu odogsoonnahay d inay ku buuxsami jirtay, waa godka ay ku buuxsami jireen 10. D maxay ku buuxsami jirtay? 10 ay ku buuxsami jirtay, soomeen? Saa laa jeeda marka 10 maadaama ay ku buuxsamaysay qaybtaas marka godka d ku jirta ama in the d orbital, godkan d ku jira, waxay qaadanayaan aanay valence electron ama kaaftoonada markaas ayagu ay leeyihiin. These elements, curyaashani, consist of, waxay ka kooban yihiin, transitional metals, biraha gurguura, only, oo keliya. Aan ku celiyo, ardayahay, these elements, curyaashani marka oo d block, waaxda d ku jira, consist of, waxay ka kooban yihiin, transitional metals only, curyaasha gurguura oo keliya, biraha gurguura oo keliya. Ardaya, marka waxaynu dhahnay these elements consist of, waxay ka kooban yihiin, transitional metals only, biraha gurguura oo keliya, biraha ee gurguura oo keliya. Dib markaynu ugu laabano marka in the periodic table-ka, tusaha kalgalka curyaasha, D block waatan fiiri, maxaa waa transitional elements alla ama transitional metals, biraha gurguura. Waa kuwan hadda kuwan ujeedno, waa yellowga ayay ka samaysan yihiin. Maxay ka samaysan yihiin? In the yellow. Okay, marka colorkan yellowga ah curyaashan meeshan ku jira maxaa loo yaqaanaa? Transitional metals alla, biraha gurguura. F block, waaxdani F, F block elements, curyaasha waaxda F ku jira maxay yihiin? F block elements are the elements having their valence electrons in the F orbital. Curyaashani waaxda F ku jira waa curyaal kuwaasoo qaadanaya electron ama kaaftoonada electroneed ee ku jira godka d F. Maxaynu dhahnay? F block elementska waa curyaal kuwaasoo qaadanaya electronada kaaftooneed ee ku jira godka F. Okay, these elements, curyaashani marka, these elements, curyaashani, consists of, waxay ka kooban yihiin, lanthanide and actinide series, taxanayaasha lanthanide iyo actinide loo yaqaano, that make up, kuwaasoo sameeya, the inner transitional metals, biraha gurguura kuwooda hoose. Okay, oo kuwa gudaha ku jira biraha gurguura ayay sameeyaan. These elements, curyaashani marka waxaynu dhahnay, consist of, waxay ka kooban yihiin, lanthanide and actinide series, taxanayaasha lanthanide iyo actinide-ka, that kuwaasoo make up ee waxay sameynayaan the inner transition metals, biraha gurguura ee qaybta hoose ama gudaha ku jira. Waa kuwa waa kan fiiri periodic table aynu fiirino qaybtani maxaa waay marka, maxay yihiin kuwani? Okay, curyaasha marka meeshan ku jira maxay noqonayaan, ardayahay? Waxay noqonaysaa F block, waaxda F, they beneath the D block or transitional metals, waxay ka hooseeyaan curyaasha waaxda D ku jira. Maxaa loo yaqaanaa? Waxayna ka kooban yihiin dhahnay lanthanide iyo actinide, waxayna hoos tegayaan D block or transitional metals, biraha gurguura. Then mar waaxdan marka waxaa loo yaqaanaa F block ayaa lahaa. F block, waaxdana F ayaa lahaa. Waayahay, marka ardayga waxaynu dhahnay F block curyaashani waxay ka kooban yihiin lanthanide iyo actinide, taxanayaasha lanthanide iyo actinide ay ka kooban yihiin, kuwaasoo sameeya the inner transitional metals, biraha gurguura ee qaybta hoose hoos tegaya. Okay, exercise: fill in the gaps. Waxaad markaas dhamaystirtaa gapskan ayaad dhamaystiraysiin ama meelaha banaan ayaad buuxinaysiin. The lanthanide and actinide belongs to the lanthanide and actinide waxaa iska leh to the block wixii ayaa laga rabaa. Inner transitional metals belongs to the alkaline earth metals are the part of the dash dash block of the periodic table.
Alkali metals are the part of the dash dash block elements in the periodic table. Most transitional metals, badanaa biraha gurguura, contain, waxay kooban yihiin, partially filled dash dash subshell. Ada kaalin karaa ardayda inaad buuxisaan. Ardayga, cashirkeena maanta, cashirkeenii shanaad, waxaynu kusoo qaadanay blocks in the periodic table, blockyada ama waxyada ku jira tusaha kalgalka curyaasha. Ardayda, waxaynu soo sheegnay guud ahaan inay ka kooban yihiin blocks marka la fiiriyo electronic configurationka afar waaxood inay ka koobnaayeen: S block iyo P block iyo D block iyo F block. Sidaynu kusoo aragnay sawirka ahaa, S block inay qaybta ay lahayd, P block inay qaybta lahayd, D block qaybta inay lahayd, F block inay qaybtan lahayd. Guud ahaan marka afartan block waxaa loo kala yaqaanaa waaxda S block, curyaasha ku jira S block elementiga, P block elementiga, D block elements iyo F block elements ayaynu soo sheegnay ardayahay. S block waxaan ahnay waa curyaasha kuwaas ay ku jiraan hydrogen, helium, alkali metals and alkaline earth metals. Si lamid arday, waxaynu soo sheegnay D blocka curyaasha ku jira inay leeyihiin valence electron ama kaaftoonada curyaal ee ku jira sida boron family, carbon family, nitrogen family, oxygen family, halogen family. Intana waxay yihiin waa curyaasha ku jira P block. Si lamid arday, waxaynu soo sheegnay S block iyo P block waxaa loo yaqaanaa representative elements alaa ama main groupska. D block marka la fiiriyana waxaynu dhahnay waxay qaadanayaan electron valencyga ee D ku jirta, waxayna ka kooban yihiin transitional metals only, markaasi biraha gurguura oo keliya. Ardayahay, qaybta ugu dambeysay aynu kusoo qaadnay waxay ahayd F block. F block waxaynu dhahnay waxay ka kooban tahay lanthanide iyo actinide, taasoo markaasi sameynaysa inner transitional metals, biraha gurguura. Exercisekii ardayahay kasoo shaqeeya. Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaynu kusoo dhameynay cashirkeeni shanaad ee cutubkiisa koowaad ee maadada chemistry fasalka labaad ee dugsiga sare.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.